Like waa la ugaarsadaa sembere, waa prey. Qalbiga Allah u qaboojiyo, laakiin wax weyn oo sidaa maanta loo babuuniyay ma ahayn. Gabadha haddayba tiri nimankii isoo maaragtay aan soo kala tagnay baa isoo qarxiyey, wax laga buunbuuniye ma laha. Nin kale intuu ka falanqoon lahaa gabadha cajarkeeda, waxay ahayd nimankii in lasoo qabto, lasoo raadiyo. Laakiin maya, Soomaali baa nahay, waxa xun leeba raadinaaba. Arrinkaa arrinaa ka horreeyey waa la masaxay, tan maxaa loo masaxi laaya? Arrinka nimankii haleysnaa waa la masaxay, tan maxaa banaanka loo taagan yahay oo loo raadinaya? Ma is weydiisan? Gabadha xaa ka soo uray tii nimankiiba waa daboosheena, keligeed warka igaaga dhigteen oo maaragtay cid ka soo hadashay mayse jirine. Maxaa gabadha maanta aa ugu soo furinaysaan beejaj iyo kalibi ugu soo duubaysaan? Ma is weydiiseen idinka dadka commentiga qora? Ilaa waxa idinkaa la idin keenaayo laidin leeyahay, idinkaa la iska kingadiyo oo laidin tusiya barnaamijyada lahaayo iyo newsyada iyo wax marka ayada dhacay in lainka dhaadhiciye. Barnaamijka barnaamij ka horreeyay maxaa loo damiyey, kan loo wadwada? Meesha la rabo maa la ingeysanaya idinka? Maa la dhaho gabadha ayadaba waxaan wadato barnaamijay wadataa, mashruuca kusoo qaadatay, dadkay haleen rabtaa in lasoo qarxiyo normal ka dhigi rabtaa, maa la dhaho? Maskaxda ma shaqayso. Gabadhan faraha ka qaada. Rashkana waxaa leeyahay saaxiib, dumar waa lasoo guursan jiray, waa lasoo furi jiray. Gabadhan hortaa nolol bay lahayd, waxba kaama gelintaa, kuma effect garaynayso. Meeshaa hadda ka joogtid inaad ka wadatid unbaa kugu habboon. Boogahaas inaad dhaydid, nolosha kasii socotid, daas wax kugu habboon saaxiib. Raggaan aa arkaysid safka kaa soo maraayo, waxaadan haysan, waxaad maanta haysatay doonayna inaad sii haysato. Isfahmina? Weligeeda gabar lasoo guursaday lasii guursan jiray. Khadiija calayhi salaam iyadoo garoobu Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam guursada. Waxaas yaan lagugu soo dulmarin saaxiib. Reerkaaga dhaqo, gabadhaada dhabarka saaro, la carar, meesha cadow baa jooga. Meesha ragga ragga wasaayana daah baa la saarayaa, gabadha yar oo qalad laga galana saa baa loo wareejinaya. Waa qalad, that's big one, qalad weeyaan. Maxaa kugu habboon marka? Dadkanba inaad warkooda u gaabisid. Lifeka ayaga kulama soo korooyin. Dadka meesha kuu kala kicinayo oo 20,000 ee ku daawanaysa ayaga maaha. Rashkaa la hadlaya, dadka ku daawanaya ayaga maaha. Maxay kaa goyn karaan marka haddaad ka aamustid? Ka waran dantaada iska wadatid, like xaraabadaada iyo adduunkaada iska dhex gashid, ayaga dhan baad ka aamustid? Because waxaa ogaaday wax walbo run ah haddii laga aamuso inay dhimanayaan. Tanna waad ka aamusaysaa saaxib, ilaa waxba kuguma jiraan qodqod iyo inta ka baxday iyo nin kala caay iyo dadkoos dhaladaanaan iska dhex caynaya, dhiig unbaa kugu karaya maahane xag inta la istaa lisma feeriyo. Saaxib Rashko, aqoontaa kuuma leeyahay, laakiin saaxib nin raga aad tahay, go'aan qaado.
Dadkan ka dhex bax, iskaga gaabso, dhegtaan geli, dhegta kale ka bixi. Because dadkan dad wax ay wanaag ugu jiraan maaha. Soomaali dad ay wanaag wax ugu jiraan maaha. Adiga barnaamij lagaa dhex sameynaya, adiga gabadha haddaa isku dhacdaan beri, haddana caydiina in loo soo fariisto laga hadlo. Gabadhaada kuu baahan saacaddan la joogo, break qaado oo banaanka aada, soo sheekaysta. Idinka waxaa leedihiin waa la iska keen warqad dheer baa la ila soo baxayaa, idinkana dhab waad ku dhegeysaa loogta. Alla, maxaa been dad loogu sheekeeyay? How is that? How is that? Is noloshaada sii Dhaqane, waa kasii soconaya waxaan. Foosto, foosto, silka hooyadiina fuusta ah. Raggiina waa jeceshihiin qaniisiinta iyo waxay ahaadaanba waa idin arka, waa idin arka. Laakiin gabadhan faraha ka qaada. Raggi saa u dadaboosheen, gabadhan u dadaboolo xaaladee. Hal mar baa daah gees ka gees inta qabsateen, raggiina dabada ka saarteene, gabadhaana faraha ka qaada walaalayaalo. Qof yar dumar ah kuna dhehayso ragga isoo guursadaa wax iga haleeya. Warkaas war lasii qaadqaada maba ahaba. Idinka dadkii oo ceebta ka xishoon jira somatiin mise lojiga dhanba cabtoynimo u taqaaneen? Warniyo dadka markaan yaryareen mi waxaan dhihi jirnay fanaan hebel jalaazu iska soo dhigaa markuu stage soo koraayo. Waa taqaaneen fanaaniinta qaarkood, laakiin markuu stage soo koraayo dhacu iska soo dhigaa. Elele waaba waa generational been la isku sheego, waa saas. Ninka runta sheega hadda waa jacuzzi, waa cabsan yahay. No, there's no tea ee gabadhan waa laga qaldan yahay hataaba leeyahayba. Ragga gabadhan videogeeda wareejinayo, ninkii gabar videogeeda wareejinayo, walaalayaal oo maskaxdiina xagga jirtaa. Ninka video oo maaragtay raadinayo video galma ah, ninka daawanayo, hal wax baan idin sheegaya: ninkaas ha loo fiirsado. Video galma marka daawanaysid, nin guskiisna waa daawanaysaa. Dhalinyaro, waxaan porn baa maskaxdii inka degtay, waana wax lagu halaagtamo. Halaag waa haddaad gabar daawanaysid, nin waa daawanaysaa, meesha waa ku jirtaa, nin kale alaabtiisa fiirinaysaa. Hebel ha hebelaayo iyo hebel waa lasoo qarxiyey. Ha, macnaha waxay ka dhigan tahay ha hebel guskiisa inaan arkaan rabaa, video yahay hebelaayo. Does it make sense? Like ninkin wixiis waa arkaysaa marka. Like haddii laisqujqujeynayo, qujada labada meel baa arkaysaa. And so qujayntaas kugu badanayso maskaxdii, waxaa kaa dhimanayo testosteronska kaa dhimanayo, daciifaa noqonaya. Nin naag jukaynaya daawanaya, waa daawanaya cabaar saa u wadid, marka dambe adaa naagta isku maleynaysid. You get it? Like waxaan waa laga soo shaqeeyey. Dagaalka labaad ee adduunka wuxuu u dhacay waxyaabahana ka mid ahaa pornkaana daawanaysin. Iska daaya, maskaxda way dhimatay. Nin kaloo naag kale riixaya daawanaya, adiga marka daawadaa kusoo baxay, like ragnimadaada hoosay aadaysaa. Si lama raadinaysin adduunka rag dadka waa tegay, dadka adduunka la kala teg. Hadda isweydii, Dadka qurbaha soo aado, fanaaniinta waxaa dhihi jirna, fanaaniinta maxaa markay qurbaha aadaan ay u gaabsadaan? Nin clock ku shaqeynayo oo time to time ku shaqeynayo waqti kuuma helaayo oo kusoo heeso amaba uu barnaamijyadii hore uu ku qabto. Real life buu sameynaya. Kuwaad arkaysaan kuuma shaqaystayaal waa inta soo kaco dhahay, "Yow, qadadii ah maanta waa ii gambisay, maxaa ii soo wici waay?" Runtaas ku sheegno, waxyaabahan dadka effect gareeyaan. Gabadhan aad videogeeda raadinaysaan, wallaahi hase waxba kuusoo kordhinayn. Haddaad runta ka gabanaysaan, soo ma waaba diideen run, waaba diideene. Ponkale iyo gaabiyay waayahay, maskaxda soo dhisa xoogaa, banaanka aada soo socda, qoraxda aan kusoo dhacday. Wallaahi ragaa rag aheena aa meesha kasoo batay, mana isfahmayaan. Soomaaliya maxaa lagu dhahaa? Testosterone. Testosterone af Soomaaliya igu soo qor qabta. Wallaahi maari daas waxyaabaha iga yaabiyay kamid tahay waxaas. Ma dareenka ragnimada maaha, hormoonka hormone caadi waa hormone, wuxuu noqon karaa waa testosterone, waa xaniinyo maahan testosterone, xaniinyo. Ha, hormoonka ragnimada les intaas kaasaan ka haysanaa, ama shahwada. Waxyaabahan galmada markaad daawatid oo kugu badbataan, ragnimadaada hoos bay u dhacaysaa. Like saa u sheega xataa ma garanaya. War naagaa kusoo baxoosiin, feminist baad noqoteen kulligii, feminine energy baa leedihiin. Like waa dhudhuubateen. Gymka tag, gacantaada hadday qabsamayso oo 20 jir aad tahay, waa laqmatay. Maxaa la dhahay? Yaa la soo qarxiyey? See la dhahay? Howl ma noqoto. Mideeda kale, dadkan aad daawanaysiin waa ku kor weynaan wey. Hadda fiiri, aniga anoo wiil yaraa idiin imaaday, daraat lay ahayd. Maanta alxamdulilah 30 jira ah. Bishaan aan ku jirnaa hadda 30 iyo gasha. Maxaa la iga sugayaa marka? Waxaa la iga rabaa movementigii, waxyaaba inay iska kee bedelaan, ay inaan shaqeeyo, inaa reerkii aan ka warhaa, inaa waqtigayga aragtida aan gaabiyo. Waxyaaba badan baa igu soo kordhiyay, right? Laakiin 6da sano, 7da sano lasoo dhaafay, ninka meeshaan taagan muxuu ku sheegayaa adig? Marka waxba kale ma qaban. Muxuu kaa bedelayaa noloshaada? Muxuu kusoo kordhinayaa? Adeeraa isweydiina. Aniga Yurub waa tagay, dadkan aa arkaysiin waa uraaya, guryahooda waa uraayaan, guriga ay degan yihiin urka nadaafad darro waa laga soo kacaa, iyadoo dhareerka inta joogo alle life bag lasoo siinaa. Laba laba isku cuncunaan haddana, like it's crazy. Walaalayaalow, dadkaan nolol ma haystaan, way ku nafisooyiin. Idinkana awoodda idinkaa leh, ma fahansanidin, awoodda idinkaa iskale. Waxaa ma rabno haddaa dhahdeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayna soconayn. Dadkaan nolol kale ma haya. Landheere haa markuu leeyahay banaanka, markuu ninkan u baxo, uu shaatiga xirto, uu banaanka istaago, wiilka Yurubta joogo ama Maraykankaba, banaanka markuu baxo shaati xirto, wallaahi ilaa qajajacleydaas hadduu wax dhaamo, tanaa ah karaamo dheeroo kambuni inta ah laga sameeyey. Markuu inta ku jirona yaa uu leeyahay, beerka ku qarxina. Banaanka markuu istaagana Gabar yaroo maaragtay rag lagu soo dhex dayay camal saas u tilaabsanaya, meeshuu lug saaro fiirida. Adi markuu ku hor joogana waaba ninkan, waxaad leedahay ninkan waaba ninkii dagaalka safka hore la gelin lahaa. Isma wadato bahasha, isma wadato banaanka. Ani markaa banaanka hadda istaago, maxaa liiga rabaa? Inaa like to be me, like inaa xarakeyn karo, inaa taakeyn karo. These guys anaa soo arkay, i weydiiyey intan wejiga in kugu jilaan banaanka markay aadaanna gabar roob ku da'a oo meel mugdi ah maraysa camal u socdaan, saasay u dhuumanayaan, farahooda ku dhuumanaya, because waa madow marka hore. Ninka allaal ninka cadaanka ka hormaa ama naagta cadaanka ka hormaada aa xiri karo amaba xoogi karo, like sida la rabaa laga samaysan karaa. Hadda Xuseen Ojiya ani i leedahay warkaan inaa gediy ma rabe, warkaan gabadha abaayo laga qaldanaa u waday, laakiin Xuseenna waa salaaxaynaa futada, saasa uu sii daba gudbinaynaa. Xuseen Oji, Xuseen ragga waa kala qaylo dheeriya, dhurwaaga kanciya iyo kan aamusan yaa darnaaliyo. Xuseen haddaa dhahda inuu ordaayo shaki ma ku jiro, laakiin dhaladaas markay hor imaato waxaad leedahay, "Alla, muxuu wiil meeshaan ku jiraa? Wiil ma ku jiro meeshaane." Hadduuse saa u qaylin Xuseen ma qayilayo, ma qadaynayo. Abti ana waxaan ka dhaadhicin rabaa dad wiilashiini oo pussies ah inaa intusaa rabaa. Idinkan ma rabtaan, inkuma socdo warkayga mugta. Waxaan qabiilaa inta inka dega, guys. Hadda Xuseen inta baxyo banaanka istaago, ma soo shaqayn karaa? Ilaa rag waa kuwii shaqayn jiray, rag waa kuwii musqusha qodi jiray, rag waa kuwii derbiga dhisi jiray. Muxuu qaban karaa TikTok maanta hadday istaagto? Mid shaqaysan kara ma ku jiraa raggaa? Ani lay nacye, runta laygu nacye, raggaa mid shaqayn kara oo mutafaali qaadi kara ma ku jiraa? Sharci ma haysta waryaa, Mexicaankaba sharci ma haystaan, saasayna u shaqeeyaan. Tug baa tahay, aabahana waa tug. Waa yarnahay Faith, aad baa u yarnahay dadka runta jecel. Wallaahi bilaahi waa dadkan tuugu You know why aniga bis aan runta uga hadlooyaa? Because aniga gift inkama rabin. Halaha gameska markay bilaabanayeen gift waa la iisoo diri jiray, alxamdulilah. Laakiin waxaa arkaba intaa ka badan inay tahay edab daro, edab dare ahayd. Wixii game waa soo dhaafnay, wixii qabiil ah hadda joognaa, moogta. Isweydii Xuseen Oji, Xuseen Oji soo qabtaba horta, waxbaa intusayaa maanta. Xuseen Oji soo qabta, 5 saacadood ay ii jirtaa Minnesota. Entertainment soo uma baahnidiin. Xuseen soo qabta, waa cawadan u duulayaa. Aniga asaga dagaal caadi ah isfiirno. Soo qabta. Soo qabta dee. Dagaal caadi oo la kala saxiixanayo oo jareer, like jareer weyne, I'm sorry, inta aniga la idinku kiincaayay aad baa ugu xumaa, aad baa ugu xumaa. Laakiin anoo hataa reerkiina ka mid ahayn, you know why la idinku kiincaaya? Maanta midaas baa iin sheegaya dhalinyarta jareerka ah waa idin ekahay, right? Like I'm a big guy. Why la idin yaa idin caaya mataqaanaa horta?
Jareertaan la hadlayaa, dhalinyarta. Yaa incaayo mataqaaniin? Nimankaa incaayo lama godlaha